أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnaa ama noo socdo barnaamijyadeennii maaragtaa mu'tamarkii AMIC. Maanta ciwaanka mu'tamarka waa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, saan u sheegnay horeyba. Waa mu'tamarkii labaad jaaliyadda UK ay qabsato. Waxaan hadda noo bixi doonta, haddii Alla idmo, muxaadaradeenii afaraad ama darsigeenii afaraad, ciwaankiisuna uu yahay Alamaanatu fi Lislaam. Waxaa inoo soo jeedin doono Doctor Axmed Xaaji Axmed Daahir Uweys, insha Allahu.
Kan miyaa igu soo dhow? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Astaqfiruhu nacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الأعزاء والأخوات الفضلاء، موضوع sida la idiin sheegay waxaa weeye alamaanatu fi lislaam. Amaanada asalkooda min alamni ayay ka timi, waana wixii lagugu ammaanaysto ama alle kugu ammaanaysto ama makhluuq ay kugu ammaanaystaan in la xifdinteeda wey sharcigu wixii uu rabo. Waana midda bulshada uu ku dhisan tahay, sababtoo bini aadamku sida ay dhahaan ijtimaaciyiintu waa madani bitabc, waa isu baahan yahay, kalama maarmo, waa mutacaawin. Haddaan ammaano lagu nooleyn, marka waxa lagu kala socdaa waa sidaas weeye. Qofaa kuu shaqayna hadduusan aamin ahayn waa ku dhacaya, qofaa deriska hadduu aamin ahayn waa ku dhacaya. Waxaa weeye xoolahu kaa fasaadinaya, dadkaaguu fasaadinaya, dumarku fasaadinaya, wax walba ammaanay ku dhisan yihiin. Haddaan ammaano jirin qof kale gurigaaga sooma gelisa. Kii la arkaba hadduu tuug maanta ma arkaysaa uu yahay oo maaragtay qaatil uu yahay oo zaani uu yahay, qof guri loo ogolaa lahaba ma lahan, sida un abeeso una isaga ilaalin lahayd moogta. Marka waxa lagu noolyahay masaajid la isuguma soo galeen, qoys ma jireen, nin iyo xaaska isma aamineen, wiil iyo aabihii isma aamineen, laba walaalood isma aaminteen, deris isma aamineen. Waxa la iskula jooga marka waa ammaano. Haddaan ammaano jirin nolol adduun ma jiro, ajar aakharana ma jirto, diinina ma jirto. Marka ahmiyada ay leedahay marka saasaad ka fahmaysaa. Culummada marka waxay dhahaan ammaanada la xifdiyo waa umul fadaa'il wey, fadaa'isha oo dhan iyadaa hooyo u ah. Deganaashada manbacu dumaaniina, haddaan ammaano jirin iyo xifdi ammaanada deganaasho ma jirto. Inuu qofku iimaan uu leeyahay calaamo waxaa inuu ammaano leeyahay. Taqwada qofkan taqi inuu yahay ammaanada lagu garanayo.
Qof mukhlisa haddii uu yahay ammaanada lagu garanaya. Marka wax kastoo khayr ah inay ku jiraan qofka ammaanada lagu garanayo. Ammaanaduna kolley waa noo imaan doontahay, kuma koobna oo keliya waxa walaalka xoolihii uu kuu dhiibtay oo inaad u xafidid, taasaa ammaano keliya aanu naqaano dadka caadiga. Laakiin ammaanada intaas way ka ballaaranta. Ilaahay diintiisa lagu dhiibtay waa ammaano wey. Towxiidkii waa ammaano. Ilaahay inaad rumaysid oo qalbigaaga iimaan runa uu ku jiro sax iyo yaqiina waa ammaano. Cid kale ma ogaa karta, adigaa og. Waa inaad tasdiiqayo iimaankaa xifdisid, ma garata? Markaad ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna muxamadan rasuul adlid waa lagu jeeda, laakiin qalbiga waxa kugu jira yaa kugu jeeda inaad kelimadan iska dhehaysood inkirsantahay runkaa tahay ood ka shakisan tahay in kale, adiga unbaa lagu aaminay qalbiga. Ilaahayna qalbiga waa ogyahay subxaana wa tacaala, waa ammaano. Salaada lagu faray waa ammaano, soonka waa ammaano, weysadu waa ammaano, gusliga haddii janaabo ay kugu qunto inaad qubaysatado adigoon qubaysan aad tukati aadan tukanin waa ammaano. Soonku waa ammaano midda ugu weyn, waa sir adiga ilaahay kaa dhexaysa. Hadda waa ka noo soo gelaya soonka, sababtoo qofka munaafiqa wuxuu heli karaa oon iimaanka lahayn intuu biyo iska cabo cunto qol la galo iyadoo qofna arkaynin oo soo garin tirto yidhahdo anigu waa soomana. Laakiin qofka muuminkaa iimaanka le og ilaahay inuu daalacanayo soonkan ammaano asaga alla ka dhexaysa uu yahay og, xifdintiisana laga rabo oo soo u wado oo maqribkii ku soo furo, maalin walbana oo soomo ilaa bisha Ramadaan oo soo dhammeeyo. Qofka muuminkaah oo og in waxaan ilaahay oo u diray uu ku kontaroolayo oo maaragtay daahirkiisa iyo baatinkiisaba uu og yahay, qofkaasaa xifdi kara. Munaafiqa ma xifdi karo. Walidaalika ayaa soonka ajarkiisa u badan yahay oo ilaahay uu yidhi xadiisulqudsigii maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu camali ibni aadama lahu ila asawmu fa inahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo bini aadamku asagaa iska leh, macnaa qadar mucayana oo jaza ah, xad kooban oo leeyahay, 10 laab, 700 loo laabo, inta ilaa loo laabo oo ajarkiisa uu la egyahay. Laakiin soomka qadar gooni ah ma laha, xasba qofkaa tasdiiqiisa iyo iimaankiisa iyo soonkaasoo uu xifdiyo ayay ku xirantahay, soo maaha? Saa darteed wuxuu yihi soonka anaa jaazaynaya. Sababto waa maxay? Waa sir qofkii addoon ka dhexayso. Acmaasha kale waa muuqataa, salaad waa muuqataa, xajka waa muuqdaa, zakada waa muuqataa, soo maha? Laakiin soomka ma muuqdo, ma muuqdo. Macnaha waxaa weeye qofku intuu cunto soo cuno ayuu garin tiro karaa, maadaama uu soonkii xifdiyey, salaadii ilaa afur uu afurkii uu xifdiyey oona afurin ama isagoo keligiisa dad la joogo, ilaahay wuxuu ogyahay qofka inay run tahay soonkiisa. Wa ilaa kan aan soonku runka inuu munaafiqa meelahaas ama iimaankiisa uu daciif yahay, gaasirka yahay, wuu soo afuri lahaa intuu cunto la dhuunto. Markaas saasuu maarata ilaahay taraka dacaamahu wa shahwatahu min jaraayo, ay min ajli aniga dartay ayuu maanta ma arkaysa uga tegay. Marka waxaasoo dhan waa ammaano. Dadka aada mas'uul ka tahay inaad xifdisid ayadana marka waa ammaano wey. Ilmahaaga inaad korisid, inaad tarbiyeysid, gabdhaha khaasatan inaad u sabartid, inaad korisid ilaa ay zawaaj ay ka gaaraan, ikhlaas u samaysid, waa ammaano. Hadhow qofkaa u guurina qofaa lacag ka qaadatay inuusan noqone, qof u danaynayo kuf ah inaad maaragtay aada siisid waa ammaano. Wax walbaba waa ammaano. Ilaahay diintiisa waxaa weeye ammaano ayay kugu tahay. Qofka taajirka waa ammaano inuu waxause qishi oosa samayn, man qashanaa falaysa mina, soo maaha? Inuu beeciisa ka run sheego, almutabaayacaani bilkhiyaar fain sadaqaa, ma garat, wabayanaa buurika lahumaa fii beycihima. Beeca khiyaar waayo, khiyaarulmajlis wax la yidhaahdo. Hadday run sheegaan ooy maanta ma arkaysaa wixii ceebana ay caddeeyaan, beecooda waa loo barakeeya. Wa in kadaba wa katamaa, hadday been sheegaan oy qariyaan, Oo isqishaan wax khiyaano ay ku kacaan, looma barakeeyo beecooda, looma barakeeyo. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: attaajiru alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Taajirka ammaanada leh maca nabiyiin ayuu la jiraa. Marka waa beecsharadii, waa ammaano. Macallinka ilmaha qur-aanka dhigayo ama waxbaraay waa ammaano wey, inuu cadaalad u kala saaro, inuu u hagar baxo. Qaaliga wixii usoo dacwood waa ammaano. Madaxda dadkay xuko waa ammaano. Waalidka qoyskiisa waa ammaano. Hooyada gurigeeda waa ammaano. Waxaasoo dhan waa wada ammaano. Wa wixii markaa qofku loo diro inuusan ka harin. Ammaanada marka waa wax weyn waayo. Walidaalika cirkan dhulkan markii loo diray oo la yidhi ammaanada qaado, waajibaadka alle xambaarsada, xuquuqda mas-uulka noqda, oo maxaad helaysaan haddaad ka baxdaanna ammaanadii aad ka soo baxdaanna jannaad ku gelaysa, haddaad ka soo bixi weysaana waa nala cadaabaya. Waa diideen, waxay dhaheen mayo, toosaan ilaah ku adeecay, miyaan cadaab iyo janno midna ma rabno, sababtoo ah maadaama haddii aan ku fashilanno cadaababa oo jira maba rabno, dhulkaas maxaa noo geysana? Bini aadamku waa damac badan yahay, wax hadduu arko wax nicmaa muqaamaro u gela, ase wuxuu dha dushaan u ridanaya, dushaan u ridanaya, kama fiirsan cawaaqibada, ma gudan doonaa, ma fiiri doonaa, kama fiirin. Maca ana u badan yahay inuusan gudan oo dhinac waa dulmi badan yahay. Qof shaakira oo maaragtay nicmada ku shukriya oo xadkiisa jooga bini aadamka waa ku yaryahay, baqyiga iyo waxaa ku badan xadgudubka, waana jaahiloo waxyaalaha cawaaqibta kama fekero. Sababtoo cawaaqibta haddii laga fekeri lahaa ammaanada hadhow aakhare markii la gaaro oo nebi Aadam lagu yiraahdo ibcath bachaka ila naar, goosankaaga naarta usoo bixi, waa meeqaal dhahay? Min kulli alfin 999 la leeyahy, kunkiiba 999. Soo khasaaro weyn maaha intaas inay naar aado, waxaas dusha u qaatay. Waxaas waxa lamidana nabigu waa uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyada inay dhacayso, bini aadamka muqaamaradiisa. Wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaxsiru lfuraat jabalan min dahab. Webigan hadda Furaad, meelaha hadda bariga dhexgaaladii laga sii celilaya, jabal oo webi ah ayaa maaragta soo faydmaya, dadkii waa ku dagaalamaya. Waxaa leeyahay kunkii ama boqolkiiba 99aa ku dhimanaysa, hal midaa wax ka helaya. Qofkii intuu issoo maqiiqo ku leeyahay halka midoo badbaado waxelaa noqonaya, naftiisoo muqaamara calashaan damac dahabkaas. Nabiguna waxaa dhahay qofkii arka waxbay ka qaadanay, waa balaaya ka sokoysa. Adduunyada maanta joogtana waa sido xoolaha lagu diriraa, saldaadka lagu diriraa, wax loo jeedo in lagu baaba-ayo asaa lasugu maqiiqaya oon faa-iido kasoo dhalinayn, oo leeyahay lacali aniga inaan maaragtay anjo. Waa la isdagaalamayaa, hufaa la iska dhigayaa meel walba, muslim iyo gaalaba. Calashaan waa maxay? Anaa la soo baxayo maaragtay malaayiin hadday baaba-do, lacali halka mid inaan noqdo ayaa loo baaba-aya. So maaragtay jahliga bini aadamka soo maa. Sababta Ilaahay wuxuu yidhi, haddaa rabtaa macnaa inaa fahamtaan, iqra'u qowlahu tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula liyucadiba allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina walmu'minaat ina allaha kaana gafuura raxiima. Inaa carada alamaanata, amaanadii waxaan usoo bandhignay oon dhahnay ma qaadan kartaan, cala asamaawaati waalardi waljibaal, cirkaan weyn oo naharinaya oo weynankiisa Ilaahay ogyahay, dhulkan aan ku dhex ka kurdekaynaynoon aan maaragtay aan dhex fadhino oon ku tasarufayno, Buurahan waaweyn oo qotoma aan u saabanoo dhahay ammaanada ma xambaaraysaan, oo haddii aad ka soo baxdaanna waa laydin hawaabinayaa, haddaad ka soo bixi weydaanna waa laydin ciqaabayaa. Sidaa darteed qoorta ma ugu ridanaysaa? Fa abayna an yaxmilnaha, waa ay diideen. Wa ashfaqna minha, way ka baqan, sababta waa muxtamal, waa shay laba shay maaragtay suuragal ay tahay inay ku fashilmaan, inay ka soo baxaan. Ee haddaan ka soo baxna la gari, haddaan ku fashilna cadaab, annaga naar uma adkaysan karo. Waa buuraha iyo cirkiga dhulka. Bani aadamkani jirka ka samaysana oo isaga dhanba wax yar dabxun hadduu saa u taabto xaax dhahayana, wa xamalaha alinsaan, insaankiyaa xambaar. Waayo insaanu ma ka fikirta inaad ka soo baxaysay in kale, mase xarash iyo madaxa u gashay ya. Marka wuxuu u qaataa la yidhi, markuu nacfigii arkay nacfigaasuu fiiriyey, ee dhinaca kale hadday noqoto dhibka soo gaarayo ma eegin. Maxaa use u eegi waay? Innahu kaana daluum, waa daalim dulmigiisa, oo dulmigaas wuxuu halis u yahay inuu ammaanadii oo layaco uu ku cadaamuto. Jahuulan, waana jaahil oo cawaaqibta ma yaqaano, oo waxaa dhici karta wax inuu qaldo isagoo niyad xun, ama isagoo xataa niyadsanba inuu maarata wax qaldaa dhici karto. Marka probability-ga ama bersentiga uga soo bixi karo ama nisba mi-awiyada ama boqolkiiba inta uga soo bixi karo waa yarta. Waxay noqotay inuu ka soo baxo kunkiiba hal ay noqoto inta ka soo baxo bini aadam. So muqaamaro weyn ma gelin bini aadamka. Okay, bini aadamka arrintaa wuu qaatay, ma garatay? Ilaahayna waa qableeyo, waa qadaray, waxbaana ka ratib maya meesha. Ee markii ammaanadii dadkii la xambaarsiiyey ay xambaarsadeen iyagii ikhtiyaarkooda, ilaahayna uu qalinka ku dhufto qado ahaan u qadaray, ee dadkii maxay noqonayaan? Dad ammaanadii maanta ma arkaysaa ka soo baxa iyo dad maanta ma arkaysaa ka soo bixi waaya. Kuwii ka soo baxa waa mu'miniinay noqonayaan, rag mu'miniina iyo gabdho mu'minaad Allah naga dhigo kuwa ka soo baxa. Kuwii ka soo bixi waayana waa ama kaafir iyo kaafirad, ama maanta ma arkaysaa munaafiq iyo munaafiqad. Marka xikmada ka dambaysa waxaa weeye ammaanada inay ku kadsoomaan oo laba sinfiyo qaarna jannada ee camira, Allah naga dhigo kuwaas, oo kuwa jannada camira iyo kuwa naarta camira in la helo, walciyaadu billahi in nakuunu min cumaari naar, ilaahu naarta kuwii camira ah naga dhigo subxaana wa tacaala. Liyucadiba cadaab ilaahay saa u yeelay oy u xambaarsiiyey bini aadamka. Liyucadiba allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat. Marka hore liyucadib qalbi afka nooga dhacda, acuudu billah, waa gaf waay. Liyucadiba allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat. Ilaahay sidoo munaafiqiinta iyo haweenka munaafiqaadka u cadaabay iyo mushrikiinta iyo haweenka mushrikaadka. Wayatuub allahu, ilaahay ka toobad aqbalo cala almu'miniina walmu'minaat. Yacni qofka isagoo mu'minoo ammaanadii inteeda badan xifdiyey, kolley waa bini aadan oo khalad iyo maaragtay kufkuf laga weyma, laakiin maadaama jaanibka khayrkiisa uu badan yahay, ilaahay wixii qaladaada subxaana wa tacaala uu dhaafaya, ma garata. Wa kaana allahu ilaahay kafuura raxiim, mid kafuuroo raxiimo noqday, oo macnaa qof walba haddii bit baa bit loola xisaabtami lahaa, xisaabta lagu waxayn lahaa qofka najaalaha kori lahaa maba lahayn. Laakiin ilaahay qofka maadaama qasadkiisana uu wanaagsan yahay, camaladii waaweyn oo waajibaadkii iyo sunankii iyo oo la yimid, xaaraamtiina uu ka haray, marka ilaahay subxaana wa tacaala wixii qaladaadka ah wuu u dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum min sayi'aatikum. Haddaa kabaa'irta ka dhaaftaan, iska dhaaftaan oo waajibaadkan aa gulataan, wixii maaragtay kaloo idinka dhaco qaladaada ilahay waxbuu idinkaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Laakiin macnaha dunuubta in la yaraysta maa, laakiin qofka isagoo dadaalayo oo intaa toobad keenayo ooba qalad ka dhacaya.
Ama qofkii dunuubta iska fududaysta oo yihahda maxaa ka micnaa iyo dhib ma lahan iyo kaas, waxaa weye xataa sakaa'irta kabiiray ku noqoni. Oo culammada waxay dhahaan laa kabiirata maca tooba walaa sagiirata maca alisraar. Qofka hadduu intuu kabiiro ku dhaco si fiican u tooba keeno, asxaab kabiiro ma ah, laakiin hadduu sakiirada iska daa'imo khatara ku gelayaa, marka waa kabiiray ku noqonaysa oo caadiba ka dhigto. Waxaa la dhahay dembiga ha fiirin intuu leegyahay, laakiin Rabbigaa caasinaysid fiir. Waxyaalaha lagu khatar kalaba muxaqaraat dunuub baa ugu daranba. Nabiga wuxuu dhahay alayh slam: iyaakum muxaqaraati dunuub, dunuubta la xaqiraayo iska jira. Sababta waxay la midtou dhahay koox dadahoo maaragtay ciidan badanoo neef geela qashay ama geel badan qashay, saana qorya ha la doono, waa 100, nin walbaa laba qori yaroo soo qada, laba qori maalin cuslaynaysa, kan laba qori, kan laba qori, kan laba qori, 400oo qori ayaa timid, dabaa lagu shiday, tumaal weynay shidaan soo maa, hashii geel ahaadba dhaqsay u bislaynayo. Adi hadda inta maanta dembiga qujuf ka tiraada, maanta xagga qujuf, xagga qujuf, xagga qujuf, tumaalay noqonayan, dab weynaa kuu shidmaayo. Markaas hadhow aakhara waxaa imaanay dabkii kabiirada ka ratimaya isagoo ka weynaa ka imaanay. Sababta waa iska sahlantay, waa iska cabsatay, waa iska cabtay dunuubtii. Ilaah noo dambi dhaaf, ilaah noo dambi dhaaf, ilaah noo dambi dhaaf. Marka halkaa waxaad daranaysaa maaragtay ammaanada weynankeeda, sida koonkii uga cabsaday waaweynaa iyo sida bini aadamku oo madaxa ugu qaaday isagoon wixii ka fiirsan, maca annahu ay badan tahay 99% inaysan ammaano gudanayn. Sababto 99-ka naarta loo kaxaynayo waa dadan ammaanadii gudan. Ammaanadana waa annaga niri way ka fac weyn tahay xoolaha keliyuhu la isu dhiibto. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada maadaama ay saas tahay, Ilaahay amaru ku bixiyey in ammaanada la guto. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. In Allaha alla ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkoodii, qof walba wuxuu kuu dhiibtay. Ammaanada waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah asraarta, qofaa sir kuu sheegto inaa u xifdisay, khaasatan waxyaalaha ceebaha oo qof oo kaala tashaday asagoo kuu kalsoo inaa qof waayeela tahay, reer aada arrintood aada dhex gashay, wax xoogaa ceebahoo dhacdo maaragtay xalligeeda laguu sheegay, nin culimo ahaatoo arrimo dhacay oo hadday suuqa ku faafaana khatara ifta lagaa weydiiyey, waa dhaqtar sooshalkau ka shaqeeya waxyaalaha dadka dhexdiisa ka dhaca, waxyaalahaasoo kale, waa oday arrimaha dhex gala, ama waaba ogaato nin akhyaar ahaata, waxyaalaha asraarta oo ceebaha dadka lama faafiyo. Sababta waxaa dhici karta qofka sir aada qofka ka faafisay inay uga daran tahay malyan xoolaa ood ka qiyaantay inay uga daran tahay. Sababto asraarta sumcadiisa qofka ku xiran, arrinaa dhacaysa, qofkii waa ka toobadkeenaya, wixii waa la xalinayaa hadhow, laakiin suuqa hadday ku faafto qofkii dhammaa waxay maradaa ka duulaysa. Waxyaalahaasoo kale marka dadka laguma dhex faafiyo, waa khatar. Annagu ma naqaan kaasaa la maqlay qofka xaraka odayga arrimo uu soo maqlino xaaskiisa uu kala sheekaysto, hablaha uu kala sheekaysto. Walaa raggii lafteeda waayahan sirta ma xajiyaan, gabdhaha bilaashaa loo ceebeyna, raggiyaa beryahan ku jiro gabdhahaba ka daranaa la dhaha. Oo waxyaalaha qoysaska ku saabsan iyo arrimo khaas meelaha la wada taagtaanba ceeb iyo foolxumo aad iyo aada u weyn. Wallaahi marar waxaa dhici karta iftooyin in la weydiiyo oona qofna u sheegin, mar waaba ka xishoona xataa inaa sheegto, sababta in Allaha yuxib in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishu fi ladiina aamanu lahum cadaabun aliim. Dadka jecel inay mujtamac waxyaalaha ka dhaxo ceebaha ay faafiyaan iyo wax masabidaala intaba cadaabay leeyihiin, sababtoo ah dadka sirtu inay ku qarsoonta ku xishoodihiin. Haddii wax ceeba ay jirto, hadda haddii la yidhaha hebel waa khaa'in, lacagtaasoo dhacay, kaas lacagtaas keblaa khaaska, oo qofkii muxuu dareema dadka dhanba inay qaa'iniin, hadhow beri inuu khiyaano waxba lama ah.
Haddii la qof walbaba waa zaani oo gabar walba la tuhmo, nin walba la tuhmo, oo qofkii waxaasoo dhan suuq ka maqlo, wuxuu u qaadanaaba dadka dhanba wasakdan inay maaragtay ka shaqeeyaan, wixii hadhow ceeb lama noqonayo. Saa darteed hadday wax dhacaan xumi mujtamac dhexdiisa ma la sheego sirta, ma garata? Waxyaalaha dhaca lama sheego. Sirarta la faafiyaa waxaa weeye waa dembi cinda Allah wa cinda annaasi. Waa nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salatu salaam, qof hadduu intuu qof wax u sheego oo hareeraha iska fiiri, hadalkaas waa ammaan. Anas isagoo yar aa nabigaa wax u dirsaday calayhi salaatu wasalaam, wixii usoo qabtay, hooyadiisaa u yeertay, maxaa iga soo tira? Nabigaan wax ii dirsadoo dhah, maxay tahay? Waxay u yidhi waa sirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mana faafinaa. Markaas waxay ku tiri sax, waa saxsantahay, weligaa sirta rasuulkaa faafin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday Cumar ayaa Abubakar usoo bandhigay gabadhiisa Xafso. Abubakar waa ka aamusay. Cusmaan u bandhigay, Cusmaan waa ka cudur daartay, Abubakar usoo bandhigay, Abubakar shibuu ka yiri. Markaasuu wuxuu dhahay Abubakaraaba iisii ciil badnaayo dhahay, sababtoo Cusmaan wuxuu cudur daartay, Abubakar juuq ima dhih. Markii dambe nabigaaba soo doonou dhahay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe Abubakaraa yimid, wuxuu dhahay waxaan kuula hadli waayey nabigoo sheeg hadal qaadayaan maqlay, welina go-aan kama soo bixin. Wamaa kuntu uriidu an ufshii sira rasuulillahi sal alla alayh wasalam, sirta rasuulkana inaan faafiyo ma ahayn. Ninka caalimka aho, ninka akhlaaqda laho, hooyada wanaagsanay, gabadha wanaagsanay, qof walboo muslimaho, waxyaalaha asraaraha oo ceebaha qofku in laga faafiyo uusan jeclayn ka waane qofka adig. Xataa qof haddaa ceeb ku aragtid ka waane, laakiin qofna ha u sheegi, qofna ha u sheegi. Allaahuma inay qof ceebtiisu fuxsha ay taho, matala nin qaa'ina wa, qof walba wax u dhiibto waa dhacaya, ma garat? Dadkan dadka isku sallid badan way. Qofaa kula showray oo ninkan wax ma ku darsadaa, waxaad leeda may ku darsa. Ama qof aad ku kalsoonta aragtoo kula laban, waa uga digaysa, waxaad walaa ninkaas xoolaa u dhiibanaa uu yiri, waa uga digaysa, waxaad niyaho ninkaas intaasoo xoolaha u dhunsaday kowdha, adiga lacagtaada inay kaa khasaarto u dhiiban, guuraa lagaala tashaday, runta waa sheegaysaa markaas. Laakiin waxyaalahaas oo kaleo asraarta oo khatarta iyada baabkeeda kuma jirto in la celiyo. Waa in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada in ahalkooda loo gunto. Waidaa xakamtum, haddaad xukumtaana, bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, inaad cadaalad ku xukumtaan. Ina Allaha alla nicm maa yacidukum bih, wuxuu idinku waaninayaa nicmala. In Allaha kaana samiican basiira. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salatu slam, addi lamaanata ilaa man i'tamanaka, qofka ku ammaanaystay ammaanada u gudo. Walaa takun man khaanaka, qofka ku khiyaanaha khiyaana. Nacam, Ilaahay dadka ammaanada guto waa ammaanay, oo Ilaahay wuxuu yidhi waa dadkii markuu ka sheekeynayey firdowsa dhexlaya, qad aflaxa almu'min ilaa qowli tacaala waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Qofka ammaanada iyo ballanka ilaaliya waa dadka liibaanoo mu'miniinta ah ee firdowsa dhexlaaya, waa dadkaasaa layidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu slam, attaajiru asidiiqu alamiin maca anabiyiina wasadiiqiin washuhadaa. Qofka taajirka oo runsheega amiinka wuxuu la martaba yahay nabiga iyo sidiiqiinta iyo shuhadada. Marka ammaano gudashada waa martaba wey. Marka ammaanada in la gutaa waa iimaannimo, waa islaamnimo, waa sharaf, waa kullu khayr. Ammaanadoo la khiyaanana waa nifaaq iyo zandaqo iyo maanta ma arkaysaa faasiqnimo iyo ceeb waa. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, aayatu lmunaafiqi halaath, qofka munaafiqa ah calaamada lagu yaqaano waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu wax sheegaayo oo kuu sheekayna been buu kaa dhaadhicina. Beenta annaka waa nala sahlanta, qofaa been ka sheekay, laakiin beenta waxay sababi kartaa waddan dhan in laba waddan inay islaayaan, laba qabiil inay islaayaan, laba qoys inay islaayaan, qof qof inuu dilo, nin iyo naagtiisa inay ku kala tagaan, nin iyo wiilkiisa inay ku kala tagaan. Soo maha? Hadda qof haddii la yidhaahdo ninkii hebel ahaa markaad tagtaba guriga kuu daba mara, haddii lagu oo been ah, maxuu sameyna?
Waxaa dhici karta ninkii loo sheegay islaantii inuu qoorta ka gooyo. Maxaa ka rataba beenta? Cayaar cayaar maaha beenta, soo maha? Qaaraa yidhaahda maalinay samayseen Abril miya, beenta waa bannaantay. Qofka inta loo tago walaalkaaga waa dhintay, aabbahaa dhintay, qofkii waa naxaa, tigiduu goynaa. Waxaa dhici karta wadnaha kow inuu yidhaahdo. Hadhow markuu la kuleeyahay maanta maxaa umalinaysa, waa faras Abril may dhihi jira. Beenta xalaal waa, yaa xalaaleeya been? Acuudu billahi min. Marka ha u malaynina been. Hadda Ciraaq maxaa lagu baabi'iyey? Been kimikay haysta. Markii dambe nimankii kimistiga ahaa oo gaaladii ah damiirkooda intuu haayi waayo isagoo gaal ay fashileen, ay dheheen waxaas wax ka jira lama arko. Gaaladaba qaaraa uun damiir bini aadamo isaga jira, ma garan, oo waxaas oo kale aan damiirkooda xamili karin. Nooc aadaminimaa isaga jirta, diin ma. Laakiin bini aadamka fidradiisa marka hore waa fiicantahe, fa abawaahu yahawidaani oo yunasiraani. Qofaa wax uu naxariisa, waxaan qalbi khasiila lagu sameeyey waxyaalo kale, laakiin qofkii wax yaroo salaamaa ay ku jirto dulunkan faraha badan oo xaddhaafka ma ogola. Marka beenta ha sahlanina, dowlado dhan baa lagu baabiyo, laisku xalaalaysan kara. Qabiil dhan baa ninaa oo diracaho cid ka dhashaa cid kale afka loo saarana, reer hebelaa dilay, nin door ka dilay xagga iyo xagga, ma garat. Dowladda hadda waxaan arbushaadan iyo balaadan adduunyada ka jirta waxbaa dhacay, haa nimankaas dowladdaasaa soo dirtay, hay hubka u qaado gabababa, diyaaraadka u qaado gabababa, laba shaksiyaa la isku diraa, nin iyo xaaskiisa. Beenta waxyaalahaas oo khatarta ayay keeni karta. Marka markuu nabigu leeyahy calayhi salatu wasalaam idaa xadatha kadaba, ayaa been oo iska caadi ha u qaadana. Been hadda haddii diinta lagu been abuurto, qofka uu diintii been ka sheego, waxaan xalaal ahayn oo xaaraameeyey, waxaan xaaraan ahayn xalaal ah, wax xalaal ah ayuu xaaraan ka dhigay, ama wax xaaraam uu xalaaleeyey, ama caqiidadiiyo corruption ku samey dadku qaldo, haa awliyada waa iska baryi kartaa Ilaahay keligiis inaad baridaan u waasideeya, waa shaqadii mushrikiinta. Waxaa dadka kharre waa beenta diinta laga sheegay, Ilaahay rasuulku been abuur. Nimankii axaadiida mawduucaadka deji jiray, shiicadu qur-aan beenah bay jiraan, ma garatay? Suuratulwilaaya suuradda ay iyagu dejiyeen, yaa ayuha nabiyu inaa canka wasiiraka cali waxlay taldala, axaadiid mawduucaan maqli jirna, qur-aan mawduucay dejiyeen. Beenta marka wax sahlan maaha. Qur-aanka intay arkaysaa faman iftaraa waman adala miman iftaraa cala allahi kadiba, ma garat? Alqowl cala allahi bigayri cilmi, shirkiga xataa, sababtoo shirki oo dhan iyo kufri maxay ka yimaadaan? Alqowl cala allahi bigayri cilmi, waxaan Ilaahay diintiisa ahayn ay been abuureen, waxyaalo beenay soo hawaasiya. Marka waxaasoo dhan marka waa ammaanadii oo laga beentii ay ka ratimayo. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballankii waa goobina, meeshan aan isku imaano waxaanaan kuu sameyna waa ka baxaya. Maxalu shaahidka waa idaa tumina khaan, haddii la ammaanaystana wixii khiyaano ku dhacaya. Marka waa zandaqo. Nabigeena wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam isagoo ammaanada dayaaceeda ka sheekaynaya, likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati tuqaamu cinda ustih. Nin walbaba tabeello oo wax khiyaanay, tabeello oo waxuu khiyaanay ay ku taallo khiyaanadiisa ayaa meesha dabadiisa looga dhejina. Hadduu 100 ammaano khiyaanay, 100 tabeelo mid walba khiyaanadiisa ku qoranta. Hadduu salaad khiyaanay, hadduu nin shilin ka khiyaanay, hadduu wax alla waxuu khiyaanay. Sababtoo ah hadda waa macsharka lagu fadleexeynay. Sababto waa maxay? Marka hore wuu qarqarsan jiray, wax wuu khiyaani jiray, laakiin hadda waxa waye banaankaa loo soo kashifaya, dabadaa lagaaga dhisa tabeelo, waa khiyaanadii fulaan 100,000 haddii aad 100 khiyaana tabeelo kugu dheg. Weliba xatooyada xoolaha dadweynaha ugu dara, xoolaha ghuluulaa la yiraahda, xoolaha ama sharikaadka ama masaajidda ama madaarista ama dowladda ay leedahay oo hantida ummadda ka dhaxaysa, qofka wax ka qaato ghuluulaa la yiraahda. Nabiga calayhi salaatu salaam ninkii markii sakada inta loo diray oo laba xero kale sameeyro, kuwaana anigaa leh, kuwaana idinkaa iska leh, oo yiri bismillaahi, adigaa lagu diray, markaasa xoole laba u kala xareysa. Markaada anigaa leh xaggeed ka keentay? Maa guriga hooyada iyo aabbaa fariisatid, soo maa intee keentay in lagu soo hadiyey in kale aragtid. Magacii saaciyaa la yidhahda qofka sakada soo aruurina.
Kolley wax un qaldanaa lagu soo siiyey, ma garta, waxaan uu naga waxe iyo waxaan uu naga waxee lagu soo siiyey. Markaasuu wixii kala hooji. Waxuu dhahay yaana arkin lahay berri nin intuu saca khiyaanay sici oo halkiis ka banaxay halkaasoo kaaga fadhiisanaya, ama hal geelaho ololeysa halkaa uga fadhida tunka, ama ricigiisoo qaqaqaqaqaq dhahaysa. Hadduu maryo khiyaanay maryihii sidoo kale u dhahay bilig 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 oo kale, lacagtii sidoo kale, wax alla wixii aada khiyaanto dhan waa kugu dhegayaan berri, ku cuslaynayo oo kugu soo baxa. Aduu maanta jeeb dhig, banki ku aruursa, accounti xoogaa salsalaax, laakiin khiyaamo ma jiro. Wax alla waxaa khiyaanta waa kugu dhegayaan, calanta beelana halkaasi leen. Ilaahan ka magan galno yowma alqiyaama, waa la isfadeexaynaya, ilaahan ka magan galno. Nacam. Marka waxaa dhacday inuu wariyey aayad kalaa jirta iyadana Ilaahay u leeyay subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuul watakhunuu amaanatu. Iska jira maaragtay khiyaanada Ilaahay rasuulkiisii, amaanaadkiina inaad khiyaantaan. Ina allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Qof khiyaano badan ma jeclo. Xadiid waxaa jira cuquubada amaanada maanta ma arkaysaa ka hadlay. Ibnu Mascuuda wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: alqatlu fii sabiililah yukafiru kula danbin ila alamaan. Iskaba dhaaf dadkii kale, qof jihaad ku dhintay, jihaad saxa ma ahan mid oo muftacal aho maaragtay gacan ku rimis, waa jihaadkii runtaha Ilaahay rasuulkiisa ay fareen a qof ku dhimanayo oo saxda ahaa, gaalada lala dagaalamayo, muslimiinta loo gargaarayo. Dembi kas waa loo dhaafaa dhahay ila deynu maahan, ammaanadii ma ahan. Hadduu ammaanadii uusa gudan iyo deynkii waa isku mid. Markuu qiyaamo Ilaahay hortago waxaa leeyahay: addi amaanatak, ammaanadaadii gudo, keen wixii aada qaadatay. Fayaquulu: yaa rab, ana yaa rab, inkeenteen ka keena, waqad dahabat iddunya, addunya waa baaba'day, ma jirte, ilaa aaqaro qof dirhaam haysta lama arko. Fatumathalu lahu alamaanatu fii qacri jahannama. Wixii uu khiyaanay uu gudo waayey, hadday dahab ahaayeen, hadday lacag ahaayeen, hal geel hadday ahayd, waxay noocay ahaayeenba, jahanamo salkeeda laga soo wakaas waxaa kugu dhow halkaas inaad kala soo baxo. Jahanamo uu isku tuuraa, salkeeda oo tago, salkeeda meeqa sana loo sii soconaya? Waa qowlaan weynaatay weynaatay, Allah naga nabadgeliyo. Intaas dabkeedoo kusii gubaa, halaqyadaa cunaaya, balaayoo dhan waa soo baxa. Isleeyahay alla ilaah gacantaad kusoo dhigta. Afka jahanama markuu mara isleeyahay la soo bax, keen, iska dhiib, Ilaahay u dhiib, wayba ka fara baxsatay, salkii ku laabatay. Haddana waa iska daba maqiiqa. Haddana markuu afka marsiinaya waa ka bax iska adduun ilaa abad al aabidiin saas ugastaba ordahay. Bal cuqubadaas intay la egtay, ilaahan ka magan galna. Maxaa shilin aada xadday, sacaad xadday, walaa 100,000 walaa malaayiin adduunye aada xadday, ma u dhigantaa cadaabka intaas leeg oo maanta dhan jahanamo dhexdeeda aada wax xerdaysanayso oodan nasanaynin, xataa maaragtay nusuul iyo sucuud aa ku jirto, hoos u dabaala jahanamo dhexdana kor u soo bax. Ilaah naga kori, nacuudu billah, ilahan ka magan gala. Marka dhibkaasay leedahay. Xadiidkuna xadiis saxiixa waa, xadiid maanta ma arkaysaa saxiixa waa. Weliba qofku mas-uuliyaadka hadduusa ka soo bixi karin, ammaanada hadduusa ka soo bixi karin, uusa qabo karin, ama madaxtinimada uusa qabo karin, ama maamulka hadduusa qabo karin, waxaa fiican inuusan raadin, xataa haddii loo bandhigo uu iska diido. Nabiga calayhi salaatu salaam Abudar ayaa u yimid radi allahu canhu, markaasuu: alaa tastacmiluni, maad shaqo ii dhiibta, ana muslimiintaan u shaqeeyo, ama wilaayo ama zakadaha dadka soo waxeeya, waxyaalaha shaqada muslimiinta ay leeyihiin, ilaa qofka soo shaqeeya walcaamiliina caleyha aa la dhahay. Markaasuu wuxuu ihi qaala fadaraba biyadii calaa mankibi, garabkau saas dharbaaxay iga dhowta, qofkaad jeceshahay jig uu garabka iga siiyo dhahay. Fa qaala yaa Abaadar inaka daciifun, adiga nin taag daranaa tahay. Dadku waa kala dad waxaa jira dhahan waxyaalaha xagageli kara, xagagelin soo ma taqaani, waa la kala furbaysan yaha dadka. Dadaa hadday shay u jeestaan shay kale aan ka soo bixi karin, dadna waxbay 100 show isku wadaya.
Dadka adkiyadaa baabuur wadaa, telefoonu diraa, xagga waxayna, xagga ka fakera, xagga ka fakera, conscious waa. Laakiin dadka xoogaa kala daadaadsan oo kale waxaa dhici karta laba shay hadduu ma isku xaab wixii faraha ku hayo iloobaa, wax kale hadduu qabo maskaxdiisa ma qaybsan. Qofka marka saas oo kale oon kala qaybsami karin, Soomaalida waa taqaana, waxaa dhahay hebel ma qaybsamo, macnaa waxay wax hawl iskuma xagageli karo. Hadduu meel u jeesto meeshaasuu ku dhega. Ammaanadan waxay u baahan tahay madaxnimada baraarug badan, inta maxaa kaa soo gela, inta foojignoon badan ayay maanta ma arkaysaa u baahan tahay. Marka wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, ammaano waaye, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama waaye. Qiyaamana waa shallay iyo foolxumo, ilaa man akhada bixaqihaa, qofkii xaqeeda guto maahan, wa ada aladii calayhi fiiha, wixii korkiisa ahaaday dhinacaas ammaanada xilkii ka saarnaa maanta ma arkaysaa guta qofkaas maahan. Ma garat? Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida Xudayfa uu wariyey, ammaanada waa shay fidrihoo saliim oo Ilaahay qofkaba uu ku abuuray. Khiyaanada waa soo galooti waay, gadaalay ka timaado. Sida qofka fidradiisaba islaamka ay tahay ee yuhuudnimadii, nasraanimadii iyo shirkiga qofka lagu abuura. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaani yunasiraan. Qof kastoo la dhalay fidrada ayaa lagu dhalaa, ma garat? Aabbihiisa ama yahuudi ka dhiga ama maanta ma arkaysa nasraani ka dhiga, muslim ka dhiga lama dhin, sababtoo muslim haddii uu noqdo waa fidradii islaamka waay, isbedel male, fidradii uu kusii hanuuno waa. Ammaanadana sidaasoo kale waay, waa shay fidri ah. Sida Xudayfe uu ka wariyo nabiga wuxuu noo sheega u dhahay ana alamaanata nasalat fii jidri quluubi arijaal, ammaanada qalbiga dadka iyadoo ku tallaalan ay soo degtay, ma garata? Oo qof walba wuxuu ku dhashay ammaanada isagoo gudana, tan alle iyo tan bini aadamkaba. Uma nazala alqur'aanu ay bilamaanati, qur'aankiiya haddana ammaanadii la soo degay iyo diintii ammaanadii fidriga ahayd ayay sharciyeysay, oo qofkii guta thawaab loo yeelay, qofkii gudan waayana maaragtay cuquubo badan, soo maaha? Facalimuu min asunnati walqur'aan, min alqur'aani wasunna ayay kasii barteen. Ammaanadii marka waa sii xoogeysatay, laakiin kabacdi wuxuu noo sheego dhahay ammaanada quluub dadka inay ku daciifayso, ku daciifayso, ku daciifayso, ilaaba farakuturis ay noqdaan qofka aaminka. Insha Allah waxaan kusoo khatimana, waqtigii waa dhammaaday. Waxaa aada annaka Soomaalida noogu badan, aada u faashiya, dadka ganacsan ay ogyihiin, qofaa dukaan ama wax meherad ama qaado furana, qof walbaa deynow ka qaadana, qofkii la weji yaqaan hadduu u diido waxuu ka ninka hebelaa maanta deynow ii diido. Duyuunta adduunka marka la qaato iyo qur'aanka ajalay leeyihiin, deynkaana qaadana goormaad bixineen. Hadda adiga ayi sharika u tag, ayi u tag, waxaa weeye goormaad bixin, deyn ajalu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadayantum bideynin ilaa ajalin musama. Qofka Soomaaliga deynkiisa ajal ma leh, igu qor uun, war igu qor, adduunyada xaggay ka timid, waxaan waa u baahan tahay, goormaa bixina ajal. Waa dhac loo jeedo, hadhowna lama bixinayo sida dadka badankeeda, waa la is ilowsiinaa. Xoogaa deynka marka biil laga qaato, ninka kawaalaha laga qaato, lacagta xoogaa hadday badato mid kalea loo wareegsanaa, kii kale haddii la barto dukaan kaleo Soomaaliya la waayo, lacagta dad kale ajaanibaha loo geena. Kii Soomaaligaa nin walbaa 100 inta xaafadda joogna, asagana waxaa dhici karta 300 oo geni inuu meesha gashada oo isdhawax ka hel, wuxuu ka hela iska dhaafa lafihii, nin walba waa is ilowsiiyey. Hadduu hadda yiraa suuqa uga hor yimaado, raaw lacagta isii, haa ma taqaanaa ninkii maanta hebelaha suuqa faraac igu qabsayo lacagteeda isii. Yacni qofka Soomaaliga badankood waa dhaalim, xataa xaqayga isii lagama karo, wuu ku caaya qofkii yiraa walaalow xaqayga isii. Haa ragga ganacsina, Ilaahayna idinku dhaarshay, ma jiraan waxaas? Yaa ganacsataa jooga, ma jiraan waxaas? Run ma taha? Ilaahay ha looga yaabo, Ilaahay ha uga yaabo. Awalan waxbay aakhira dembiga iska buuxisa, walaalkaa waa cayrteedi, nin walboo soo baxna saasaa loo cayrtan. Waxaan u hagaagsanay waa waxaas weeye, oon kor ugu kocila'ana.
Ninkii madaxa la soo kacaba, dad kale maxay samaynayaan? Ninkoo dukaan furto asagaa wax laga gadanaa, waa loo kaalmaynaa, waa la kicinaa, kana waa la kicinaa, hadhow sharika bog. Weligan annaga waxaan la kicina, annagaa ishagaasina. Aakhirana adduunyada waxa ka ratay maa fiiriya. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: man akhada amwaala annaasi, qofka xoolihiisa qofkii deynsada, liyu'addiyaha inuu guto oo deynkaa iska bixiyo, adda allaahu canhu, ilaah ka gudaa. Haddaad rabta saasna tajruba idin sheegaa, lacag haddaad deymato, dakhliga ugu horreeya kusoo goro ninka deynkaa la siiyo, waxaa ka ilaahay kuu barakeyna. Haddaadan markaa wax bixiyo karin, bishaan bix, bisha kala bix, bisha kala bix. Haddaad marka bixi weyso, kana waa ka xaabisa, kan waa ka xaabisa, kolaad saartay. Waman akhada amwaala annaas liyutlifaha, si uu u baabi'iyo, u dhunsado xoolaha, atlafahu llah, aakhiri adduunba ilaah ku baabi'ina. Ilmahani xaaraanaan siinay, aakhiradeenni waa loognay, habaarkii nabigaan isku ridnay, maaragtay qofkii walaalkeena waa cayrtaynay. Ikhwaana, Ilaahay ka yaabo, oo Ilaahay ka yaabo, oo Ilaahay ka yaabo. Oo dadka ganacsatada ama qofkii xoogaa meel la yimaado faa'iida doona, wixiisii maaragta mashaariq iyo maqaarib lala kala aaday, waa caado min Soomaali ilaa baayac. Qof baayac mushtari galay oon ka sheeganayn, ama ganacsi waaweyn ha ahaado ama mid yar ha ahaato, weligii ma aan arag. Markaasaa ninkaad u malaynayso inuu taajir yahay, waxaa waye isaga dhan waa madiin after madiin, sababtoo kanoo kasoo ku baayac mushtari wuxuu leeyahay kan dibdhig ku kala kasoo qaad, wixii isku gaargaaraya. Wax xalaalaba inta haysataba waa yar ama wax isku filanba, sababto waxaa mid walba hadhow waa la dhimanaa, dardaaran male, inta hebel ka qabo lama yaqaan, intuu qabo xuquuqdiisii cid kale ku maqan tahay ma qoraayo, asagana xuquuq kalaa ku maqan oo warasadiisii ka maqan ma la qoraayo. Hadhow ninkii maaragtay taajirka loo malaynayo intaasoo xuquuqaha ku maqan oo islaamay, asna intaasoo xuquuqaha ka maqan, xaq islaameed waa la dhimanaya, warasadiisiina waa hoojiyey, wax dardaaran iyo ma qoraayo. Marka hore ixtiyaad lama samaynayo, meesha balaayaa ka soo socota, adduun iyo aakhara shayaa ka soo socota. Iska ilaaliya ikhwaani, Ilahi hanagu anfaco. Wasala allahu calaa Maxamedin waali saxbi.
Jazaah Allahu khayran Doctor Axmed Daahir Uweys. Ilaahay subxaana watacaala kalimaadkaas uu maaragta noo sheegay Ilaahay hanugu anfaco, Ilaahay kuwa ku dhaqmana hanaga dhigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما.